Iyo bar xasaasiyadna ma laha. Sidoo kale waxay leedahay laastiig xooggan oo aan marnaba kaa furmayn, si kastoo canugaaga uu ugu ciyaaro. Waxay wadataa xafaayadda.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subax idaacadda Codka Xorriyadda. Saakayna waxaa ugu door karoon khasaaraha ka dhashay qaraxyo isxigxigay oo shalay ka dhacay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo kordhay. Ciidamada ammaanka oo gacanta kusoo dhigay kooxo hubaysan oo falal dhac ah ka geysanaya xaafadaha degmada Yaaqshiid. Madaxweyne Xasan Sheekh oo danjirayaasha Midowga Yurub kala hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo deen cafinta. Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo gaaray deegaano shalay laga xoreeyey Al-Shabaab oo gobolka Mudug ka tirsan. Midooda warbaahinta dowladaha Carabta oo cafiya deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Iiraan oo cambaareyn caalami ah kala kulmaysa dalalka caalamka. Iyo UK oo taangiyada dagaalka u diraysa Ukraine. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad Januari sanada 2022, waa 23. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena subax kuwooda ugu door koronaa. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilownay khasaaraha ka dhashay qaraxyo isxigxigay oo shalay ka dhacay degmooyinka Jalalaqsi iyo sidoo kale Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ka wada tirsan ayaa waxaa la sheegay in ay korodhay. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay saddex qarax oo ismiidaamin ahaa oo ka kala dhacay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxa ka dhacay degmada Buulo Burde oo ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo noociisa lagu sheegay Leyla Calaawi ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa xarunta maamulka degmada Buulo Burde iyo masaajidka weyn ee degmadaasi. Qaraxaasi ayaa la sheegay inuu geystay khasaaraha dhimashada dad gaaraya 18 ruux oo laba ka mid ah ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, halka 14 ruux oo kalena oo dhammaantood ay ahaayeen dad shacab ah oo qaarkood ku dhex jiray masjidka gudihiisa. Waxaa jira tiro dhimasho, waa tiro dhaawacyo intaasi ka badan oo dadkii halkaasi sugnaa soo gaaray.
Maalinta Sabtiga ah waxaa degmada Buuloburte isugu yimaada oo usoo ganacsi taga dadka ka kala yimaada degmooyinka Jalalaqsi, Halgan iyo tuulooyinka deegaanadaasi hoostaga, waxaana xilliga qaraxa uu dhacay magaaladaasi ka jiray saxmad aada u weyn. Dhinaca kale, laba qarax oo ismiidaamin ah oo ay u dhexeeyeen daqiiqado kooban oo ka dhacay gudaha degmada Jalalaqsi ayaa lasoo warinayaa inuu kordhay khasaarihii ka dhashay qaraxyadaasi, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday labadaasi qarax 8 ruux oo u badan arday uu qaraxa ku haleelay wadada. Qaraxyada ka dhacay Jalalaqsi ayaa midka koowaad bartilmaameedkiisu wuxuu ahaa buundada degmadaasi oo afaafkeeda hore fariisimo ay ku leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Hase yeeshee qaraxa labaad ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid aanan gaarin goobtii bartilmaameedkeedu u ahayd, kadib markii rasaas ay ku fureen askar ka shakisay gaariga uuna ku qarxay goob dad u badan arday ay ku sugnaayeen. Bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2022 ayay ahayd markii Al-Shabaab qaraxyo ismidaamin ah oo sidan oo kale isku waqti ka kala dhacay labadani degmo ee Buulaburde iyo Jalalaqsi ay ku dhinteen dad badan oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Markaana ciidamada ammaanka ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen kooxo hubaysan oo falal dhac ah ka geysanayay xaafadaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ibraahim Maxamuud Qaasim Qoslaaye ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa shalay galankii dambe waxa ay qabteen rag burcad ahaa oo watay mootobajaaj, islamarkaana falal dhac ka geysanayay xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ciidankan ayaa kooxda burcadda ah sida gaarka kaga qabatay xaafadda Coca Cola ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Balse ciidamada taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa shacabka degmada iyo caasimadaba ugu mahadceliyey sida ay mar kastaba ay ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir. Balse maalintii shalay ayay ahayd ka gadaal markii degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir taliskoodu ay soo qabteen rag burcad ahaa oo falal amni darro ka geysanayay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Isla shalay ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu soo qabtay rag ka iibsanayay waxyaabaha maanka dooriya.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Quslay. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka kula kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Marwatina Intelman iyo qaar ka mid ah danjirayaasha dalalka Midowga Yurub u jooga dalkeena ayaa uga warbixiyey guulaha laga gaaray dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyiinta iyo sidoo kaleba deen cafinta. Madaxweynaha oo danjirayaasha la wadaagay sida geesinimada leh ee ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay u xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug. Wuxuu tilmaamay in halganka dib u xoreynta dalka uu barbar socdo qorshaha dhammaystirka dhismaha hay-adaha muhiimka u ah dowladnimada iyo sidoo kaleba xaqiijinta himilooyinka ay muddada dheer ku taamayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qorshaha la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka, dhammaystirka dastuurka, deyn cafinta, xoojinta dimuqraadiyiinta, federaaleynta iyo adkeynta dowladnimada. Dhankooda safiirada oo bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan ka siinayaan arrimaha hortabinta u leh oo ay ugu horeeyaan la wareegidda amniga guud ee dalka, xoojinta federaaleynta, daadejinta hanaanka dowliga ah, saameynta isbeddelka cimilada iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimada. Markaana haddii aynu eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay gaareen deegaano shalay laga xoreeyey Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Mudug. Mas-uuliyiintaasi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Hobyo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa shalay gabaldhicii waxay gaareen deegaanada kale ah Ceelhuur, Xiin Barwaaqo iyo Qosoltire oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug oo Al-Shabaab shalay lagala wareegay. Oo kuwan mas-uuliyiinta qaarkood oo warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Maantay waxaan joognaa deegaanka Qosoltire. Waxaan soo dhaafnay Ceelhuur iyo Ximbarwaaqo iyo deegaano badan. Waxaan maantay dadkii deegaanka u aragteen inaan la soo kulannay oo si qurux badan ciidanka ay usoo dhoweeyeen oo nabadgelya.
Qosoltire oo u jirta 50 kilomitir aan joognaa. Insha Allahu tacaala howlgalkuna waa kasii socon doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaan annagu garab iyo gaashaan u nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug. Waxaan u hambalyeynayaa anoo ku hadlaya magaca afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda kale oo Galmudugba in ciidamada geesiyaasha iyo saraakiisha waa guul taariikhiya. Ceelhuur waa deegaan ay Al-Shabaab aysan si toosa u haysan, laakiin ay si gaara maaragtay iyo deegaanada dhan oo Qosoltire iyo Ceelhuurba ay kor ka maamuli jireen oo dadku cabsi iyo ku jireen. Maanta waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dadku cabsidaas ka baxeen haddii Ilahay idmo, ayna u gudbeen nabad. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala shirka jaraa'id oo kan ku xigana inaan ku qaban doono Xaradheere haddii Ilahay idmo, ayagoo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Xaradheere waa ku mahadsan yihiin maamulka Hobyo inay soo abaabuleen oo hawsha meeshan soo gaarsiiyeen. Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socda inay maamulka Xaradheere la wareegaan hawsha haddii Ilahay idmo, waana na soo gaarayaan oo safar ay kusoo jiraan insha Allahu tacaala. Howlgalladana qaarkood meelo kale ku jiraan insha Allah. Howlgalku waa howlgal ballaaran.
Guud ahaan ciidamada huwanta ah ee ka kala ruqaansaday degmooyin badan oo gobolkaasi Mudug iyo Galgaduud ka tirsan ayaa waxay kaabiga ku hayaan degmooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Xarar Dheere, iyadoona guud ahaan Galmudug uu ka socdo howlgal ballaaran oo Al-Shabaab deegaanada ay Mudug iyo Galgaduud kaga sugan yihiin looga saarayo. Markaana haddii aynu eegno, midooda warbaahinta dowladaha Carabta ayaa waxay sheegeen inay cafiyeen deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Agaasimaha midooda warbaahinta dowladaha Carabta, Mudane Cabdulraxiim Sulaymaan, ayaa shaaca ka qaaday in idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed laga cafiyey dhammaan deymihii hore ee ururkaasi uu ugu lahaa. Deen cafintan ayaa timid kadib shirkii 42aad ee golaha guud ee ururka warbaahinta Carabta, kaasi oo shalay laga soo saaray go'aan la xiriira cafiska deymaha lagu leeyahay Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay. Agaasimaha midooda warbaahinta dowladaha Carabta ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay kasoo qeybgalka wafdiga Soomaaliya ee shirka golaha guud ee warbaahinta ururka midooda Carabta ee ka dhacay magaalada Tunis ee dalka Tunisiya. Wafdigan shirkaasi ku matalaya Soomaaliya waxaa hogaaminaya agaasimaha telefishinka qaranka Sharmaarke Maxamed Warsame. Agaasimaha midooda warbaahinta dowladaha Carabta Cabdulraxiim Sulaymaan ayaa ku nuxnuxsaday sida ay midooda warbaahinta dowladaha Carabta u jecel yihiin in Soomaaliya ay xubin firfircoon ka noqoto howlaha ururka. Sidoo kale agaasimaha ayaa carabka ku adkeeyey in ururka uu mar weliba isku dayayo sidii loo horumarin lahaa warbaahinta Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan. Waxa uu tilmaamay in midooda uu Soomaaliya ka rajaynayo xoojinta xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ururka midooda warbaahinta dowladaha Carabta si loo horumariyo xirfadaha iyo tayada xirfadlayaasha Soomaaliyeed. Halka warkaasi dhegeystayaal uu idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xoriyadda ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka wararka caalamka. Waxaa iska soo dabadhacaya cambaareyn caalami ah oo Iiraan loo soo jeedinayo kadib markii ay xukun dilah ku fulisay Al-Ra'iis Akhbaari oo u dhashay Britain iyo Iiraan, kaasi oo lagu eedeeyay basaasnimo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa u yeedhay ergeyga Iiraan ee ku sugan magaalada Baariis si uu ugu sheegaan sida ay uga xun yihiin falkan dalkiisa uu geystay. Britain ayaa cunaqabateyn kusoo rogtay dacwad oogaha guud ee Iiraan. Waxay sheegtay in xukuumadda Tehraan ay waajib tahay in lagula xisaabtamo xadgudubyada xunxun ee ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Kooxda ololaha xuquuqda insaanka waa xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa Iiraan ku eedeysay inay ixtiraam yar u muujisay guud ahaan macnaha nolosha aadanaha, waxayna ku boorisay UK in ay baadho eedeynta Mr Akbari ee ah in la jir dilay oo jirdil xoogan loo geystay si uu u qirto dembigaasi. Mr Akbari oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga ee Iiraan ayaa la xiray 2019kii isagoo lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa dowladda UK. Ugu dambeyntiina dowladda Britain ayaa sheegtay in taangiyada dagaalka ay u dirayso Ukraine si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Ra-iisul wasaaraha UK Rishi Sunak ayaa xaqiijiyey in Ukraine ay siinayaan taangiyada dagaalka ee nooca loo yaqaano Challenger 2 xilli uu qadka telefoonka ay ku wada hadlayeen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, sida uu xaqiijiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Britain. Guddaan dhegeystayaal, warkeenii subax oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho saake waa naga intaa. Ciduu warkeena seega waxay ka heli karaan isagoo maqli qoraalba leh barta internetka aan ku leenahay, ciwaankeeda uu yahay vofradio.net.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba, soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran cidinkuma arkaysi.